Qiso cajiiba, cibro qaadashadeedana wadata. Waxay ka dhacday dalkaasi Imaaraadka, waxaana soo wariyey ninkii ay ku dhacday. Ninkani wuxuu yidhi: "Waan xanuunsaday, waxaan dareemay madax xanuun saa'ida iyo mararka qaar jidhku inuu igubanayo oo aan si u daalanahay aniga dhan. Yacni waxaan dareemay xanuun. Dhowr jeer baan isbitaal tegay. Marka la ibaadho, caafimaadkaygana la jeegareeyana, waxaa laleeyahay waad caafimaad qabtaa, waxba ma qabtid. Laakiin waxaan dareemayaa inuu jidhku i hurayo, aadna aan u daalanahay, bilaa tabar aanahay, madaxuna uu i xanuunayo. Isleeyahay mararka qaar madaxii kugumaba yaala malaha, wuu kaa go, yani madax xanuun daran iyo madaxaygu inuu noqonayo culays, mararka qaar inaan isleeyahay waxmaya madaxaaga dhex socda. Dhowr dhakhtar oo kala duwan baan u tagay. Ugu dambeyn dhakhtar baa wuxuu igu yidhi: "Waxaad u baahan tahay raajita khaasa inaan ku saaro. Raajitaan ku saarayaa oo madaxa aan kaa saarayaa." Waan aqbalay. Dhakhtarkiiba madaxii raajitadii iga saaray. Muddo kadib waxaa soo baxday jawaabtii. Jawaabtii markay soo baxday, waxaa lagu yidhi ninkii: "Waxaad qabtaa xanuunka kansarka madaxa. Kansar baa ku haya oo kaa galay weliba madaxa, wuxuuna ku hayay muddo. Madaxoo keliya ma ahee, jidhkaaguuna kusii faafaya." Aad ayuu u naxay dee, qof lagu yidhi kansar baa ku hayo, madaxa kaa galay oo jidhkaagii kalena ku faafaya. Wallaahi xanuunkaas dadka islaamkee uu hayo Allaha ka caafiyo, anigana Ilaahay inaguma rido. Waa xanuun ibtila ah. Ninkii wuu naxay, saa-id buu u khalkhalay, laakiin maadaamuu yahay qof islaama, dee wuxuu isyiri dhib male, kole Ilaahay unbaa kuu qadaray wax walbo. Qadarta iyo qadaha Ilaahayna inaan ku qanacno haddaynu nahay dad islaama waa arrin la inaga doonayo, waajib inagu ah. In waxay bilaabeen dhakhaatiirtii marka ay dejiyaan lagu yidhaahdo: waa inaad talooyinka dhakhtarka raacdaa, waa inaad dawooyinkan qaadataa, waa inaad waxaas waxaa iska daysaa, waa inaad waxaa samaysaa, dawada waa inaad saa u qaadataa, isbitaalka waa inaad ka warhaysaa. Tallaabooyinkii looga baahnay oo dhan buu qaaday, daawadii buu soo qaatay. Aad ayuu isaga walwalay. Walwal kadib muddo 3 sano ah daawadii markuu qaadanayay, dhakhaatiirtiina uu la kulmayay, xanuunkiisii wuu siyaaday. Yacni sidii hore uu kasoo siyaaday, miisaankiisii aad buu u yaraaday. Sidoo kale daawooyinkii xiliyadii uu qaadanayay wixiibaa la badiyey, caafimaadkiisii wuu daciifay, isaga dhan qof daciifa ayuu noqday 3 sano gudahood. 3 sano gudahood markuu aada daciif uu u noqday ayuu wuxuu isbitaalka ku noqnoqonayay. Markii hore wuxuu ahaa qof xanuunsan, laakiin isaga unbaa gudaha xanuun ka dareemaya, ma ahan jismigiisa iyo miisaankiisa iyo muuqaalkiisa iyo wax walba caadi bay ahaayeen. Laakiin 3 sano kadib wax walba way isbedeleen, bidhaantiisii, miisaankiisii, wax walba way isbedeleen. Markii la marayo marka muddo ilaa iyo 3 sano iyo badh ah bay dhakhaatiirtii waxay ku yidhahdeen: xaaladaadu way kasii daraysaa, marba marka ka dambeysa waxaa lagaaga baahan yahay inaad isbitaalka lagu seexiyo oo isbitaalka aad joogtid. Isbitaalkii ayuu joogay muddo ilaa hal sano iyo badh kale ayuu isbitaalkii joogay. 4 sano iyo badh markay xaaladiisu maraysa, maalinba maalinka ka dambeysa way kasii daraysaa, hoos ayuu usii socdaa. Heer wuxuu gaadhay marka dee uu noqday qof bukaana, sariir saaran, aan istaagi karin xataa salaada, ama jiif ama fadhi ku tukanaya, xafaayad loo gelinayo, tacbaana dee oo aada mariid u ah. Waxaa u imaan jiray nin saaxiibkiia oo sharikad iskala shaqayn jireen, oo dee saaxiibkiisa keliya ahaabaa mar walba uu iman jiray oo soo booqan jiray. Isbitaalka waxaa ku haysay oo si toosa ula joogtay xaaskiisii. Dadka kale eheladee soo booqanaya marmar ka nasinaya mooyeen, laakiin qofka mar walba la jooga isbitaalka ku haysa waxay ahayd xaaskiisa. Waxaa u imaan jiray marka mar walba saaxiibkii. Saaxiibkii yacni wuxuu ugu imaan jiray dadka soo booqanaya sida ay ugu yimaadaan ay usoo booqdaan si ka duwan oo maalinla ah ama maalintii dhowr jeera. Yacni aad ayay isugu dhawaayeen isagii ninkaas, saaxiib daacad ah ayuu ahaa saaxiibkii. Markaa isagoo aada uga murugaysan dee saaxiibkii iyo sida uu xanuunsan, waxna uma qaban karo oo wuuna ka xun yahay dhibka iyo xanuunka uu marayo ninkii. Dee maral buu noqday, sariir buu ku aruuray, qof xataa qofkii yaqaanay uuna aqoonsan karin oo marii lafalafuu noqday. Wuuna nool yahay weli, naftu way ku jirtaa, daawooyin buuna qaadanayaa. Ugu dambeyn dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen: xaaladaadu waxay noqotay xaalad oo kasii darid mooyeen kasoo horeyn aan lahayn. Kansarkiina jidhkaaga oo dhan buu ku faafay, dhammaan jidhkaaga laga soo bilaabo madaxaaga ilaa cidyaha lugahaaga ku yaala wuu ku faafay, dhiigaaga oo dhan buu raacay. Wax xaaladaaduna hadda ka qabashaa oo ay leedahay male. Ugu badnaan waxaad noolaanaysaa muddo 7 beri, 8 beri, 6 beri meelahaas ah. Dhakhtarkii marka wuxuu ku yidhi: ma doonayo anigu inaan kaa nixiyo, mana doonayo inaan kaa cabsiiyo, caalimul qeybna ma iho, Ilaahay unbaa og wixii jira. Laakiin inaad noolaanayso muddo aada u yar waxaa noo sheegaya baadhitaanada aan ku marinayno, raajitooyinkii, iskaanada lagu saarayo iyo.
Iyo maxaa la dhihi jiray dee cilmiga yaga caafimaadka, laakiin Ilaahay baa og wixii jira. Sababta aan kuugu sheegaya marka wax yar inaad noolaanaysaa waxay tahay, haddii dayn lagugu leeyahay inaad iska bixiso, qof aad dulmiday hadduu jiro inaad cafis ka dalbato, ammaano aad haysay hadday jirto inaad iska dhiibto, inaad yacni diyaar garowdo. Waa islaam baa tahay, qof waxaa tahay mu'mina, waad ogtahay inaad dhimanayso, iska si diyaar garow. Yani haddii ammaano lagugu leeyahay, hadduu qof wax kugu leeyahay, wax walba. Ninka waa qof buka, mariid ah, sariir saaran, aan istaagi karin, xafaayad loo gelinayo, laakiin dee maskaxdiisii, caqligiisii, wax walba way joogaan oo waa qof caadi oo wax kasta maqlayo oo arkayo, caadiya weeyaan. Aad buu u murugooday. Isagoo murugaysan, xaaskiisiina ay aada u murugaysan tahay, isagii xaaskiisuba ay ilmeynayaan, murugta ka muuqatana dee caadi loo dareemayo, ayaa waxaa u yimiday saaxiibkii ninkan mar walba u imaan jiray. Arinkiibuuna ogaaday in lagu yidhi ninkan ugu badnaan wuxuu noolaanayaa muddo hal isbuuca, kadibna wuu dhimanayaayo. Hadda xataa dawo haddii la siiyo waxba uma taraysa dawadu. Yani haddii dawo la siiyo, haddaan la siinin, hadduu halkan iska jiifa, haddii gurigiisa lagey, waa isku mid, wuu dhimanayaa laba gooraba. Oo jidhkiisa oo dhan ayaa waxaa ku faafay cudurka. Saaxiibkii isagoo aada u murugaysan oo ilmeynayo iskaga soo baxay isbitaalkii, waayo dee saaxiibkiisii uu jeclaabaa ka dhimanaya soomaha. Wuxuu tegay sharikadii. Sharikadii markuu tegay ee uu laga rabay inuu shaqeeyo, meel buu iska fadhiistay, wuu fikirayay. Marka wuu fikiray, dad baa hareerihiisa ku sheekaysanaya, isaguna wuu fikirayaayo sibuu u maqan yahay. Isagoo aamusan oo fikiraya unbuu wuxuu maqlay dadkii sheekaysanayay unbuu wuxuu ka dhex maqlay niman ku sheekaysanaya sharikadan ay ka shaqeeyaan nin ka shaqeeya, laakiin farac kale, branch kale nin jooga oo sheekh ah, Sheekh hebel qof buu qur-aan ku akhriyey. Haa, nin oo qof aan saaxiib nahay oo isbitaal yaalaa yidhi iigu yeedh qofkaas, xaaskiisa xanuunsan, ilmihiisa ka xanuunsanaysa, wallaahi sheekhaas waa sheekh fiican, tuftiisa waa lagu caafimaadaa. Dad dhahayo unbuu dhagaha ka maqlay. Fikirkii iyo maqnaashihii wixii ku jiray buu kasoo jeedsaday, dadkiibuu u yimid. Wuxuu yihi, maxaad lahaydeen, maxaad ka sheekaynayseen? Qof sheekha maa sharikada inagala shaqeeya? Haa, waxay dheheen qof sheekha oo dadka qur-aan ku akhriyo, isbitaalada dadka ku jira loo kaxaysto, qur-aan kusoo akhriya iyo kuwa guryaha joogaba yaa jira, oo qur-aan buu dadka saaraa, waa nin wanaagsan, tuftiisana yani dad badan baa ku caafimaadayo. Waa qof dee Ilaahay fadligiisa kasakow, qofkuu Ilaahay ugu talagalay inuu caafiyo hadduu qur-aan saaro, dad badan oo ku caafimaaday baa jira. Xaguu joogaa? Qeyb kale oo sharikadan, isla sharikadan oo branch kale ahaa loo sheegay. Waxaa la branchigaasu ka shaqeeyaa. Sharikadiibuu tegay. Maadaama shaqaalaha sharikadan uu ka tirsan yahay, dee kuma adkaanayso inuu sharikada gale iyo ballan malihid in la dhihiyo. Waxaa sharikadii gudaha markuu u galay, sheekhii buu raadiyey. Sheekhii xafiiskiisu ugu tegay. Wuxuu yiri, waxaan ahay yacni asxaabtaada shaqadan kamid ahay, isku sharikad baan ka shaqeynaa, branch hebel, laakiin dan ayaan kaa leeyahay, maanta iigu kaa horeysa, maantana waxaan wataa dalab, waxaan kaa rajaynayaa marka inaadan idiideynin. Wuxuu yiri, dhib male, soo dhawow, dalabkaada leedahay muxuu yahay? Wuu u sheegay inuu saaxiibkii xanuunsan yahay, kasar qabo, sakaraad yahay, dhiman rabo, dhakhaatiirtu ay yidhahdeen 7 beri ugu badnaan baad noolaanaysaa. Wax walbuu u sheegay. Wuxuu yihi, biidnillaah, hadduu Ilaahay u qoray caafimaad, qur-aan baan saarayaa, inuu caafimaadana laga yaabaa, haddii dee tiisu ay gashana wuu dhimanayaa, laakiin waan kuu imanayaa. Isbitaalkii iyo qolka uu ninku degan yahay wax walbuu u sheegay. Wuxuu yidhi, anigaa imanaya galabkii markaan shaqada kasoo baxo. Sheekhii isbitaalkiibuu tegay. Galabkii markuu shaqadii kasoo baxay, qolkiibuu galay. Wuxuu u sheegay ninka xaaskiisii inuu yahay sheekh doonaya inuu ninkan qur-aan ku akhriyo. Gabadhii wuxuu ku yidhi, banaanka u bax. Ninkii marka si la yaab leh ayuu u fiirinaya sheekha, si oo micnaha uu isleeyahay kansar baabad qabtaaye, waad dhiman rabtaaye, maxaa qur-aan lagaagaga akhriyey ama maxaa sheekh lagaaga yeeri, saaxiibkaa muu waalan yahay camal, si istiqraab uu u fiirinay. Sheekhi marka wuu dareemay ninku siduu u fiirinay. Wuxuu yihi, waxba ha yaabin, wax walba waxay ku jiraan gacanta Ilaahay, fadliga Ilaahay kasokow waxaaba laga yaabaa qur-aanka aan ku saaraya inaad ku caafimaadid. Midda kale, aamin, waxaad aamintahay ood naftaada iyo niyadaada u sheegtaa qur-aanku inuu yahay dawo, Ilaahay inuu awoodo inuu qur-aankiisa kuga caafiyo. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen xaaladaadu waa halis, wax ka qabasho maleh, waad dhimanaysaa, daqiiqado yarbaa noloshaadii waxaa ka dhiman, saacado iyo maalmaha ka dhiman. Yacni iyaga saas maxay u leeyihiin? Waxay ogyihiin keliya oy saas u leeyihiin cilmigooda inta ay garanayaan iyo aqoonta ay leeyihiin iyo baadhitaanka ay kugu sameeyeen. Markay isbarbar dhigeen, waxaa usoo baxday inaad dhimanayso, laakiin waxaaba laga yaabaa inaadan dhimanin, saacadii kuu dhimantahay, ilaan cidina ma dhimanaysa saacadeeda ka hore. Marka sheekhi wuxuu ku yidhi ninka, aamin hadalkaan ku leeyahay, aamin qur-aanka aan ku saarayana aamin, niyaddana khayr u sheeg. Khayr waa inaad niyadda u sheegtaa, naftaadana u sheegtaa, ood qalbiga gelisaa qur-aankan inuu yahay shifaa. Sidiibuu sheekhi ku bilaabay marka inuu qur-aanka akhriyo.
Qur-aanka markuu sheekhii ku bilaabay ninkii inuu akhriyo qur-aan, wuxuu ku akhrinayaa markaa kala duduwan, aayado kala duduwan, adkaar, yacni ruqya sharciya, tufitaanka sharcigaabuu ku akhrinayaa. Ninkii marka wuxuu bilaabay inuu jareeyo indhaha, inuu isku qabto, haddana inuu kala furo, mar inuu afka kala qaado, mar inuu indhaha xoog intuu kala furo galka kasoo bixiyo, mar sisi inuu noqdo. Sheekhi markuu qur-aankii dhameeyey wuxuu marka, maxaa dareemaysay? Wuxuu yidhi, waxbaan dareemayey, wax aanan qiyaasi karin baan dareemayey. Waxaan dareemayey buu yidhi sida jidhkayga iyo diirkayga dhexdooda, yacni hilibkayga iyo diirkayga inta u dhaxaysa inuu wax ku socsocdaan dareemayay buu yidhi. Wax aad badanood u malaysid buu yani jidhkayga oo dhan sida wax dixiri camal aad u malaysid inuu jidhka igaga dhex jiraan dareemayay buu. Saas jidhkayga oo dhexdiisa loo xulxulayo, waxba ay xulxulayay buu yidhi. Yani sheekhu wuxuu arkayay ninkani marka qur-aanka lagu akhrinay inuu sii ahaa si mar wuu gargariiraya, mar wuu dhaqdhaqaaqaya, mar jiridhacaya jidhkiisa ku istaagaysa, mar indhuhu taagaya, nooc nooc kaloo noqonay. Wax qariiba oo aad la yaab ole ayaan dareemayay buuri. Sheekhi wuu iska tegay, iridku istaagay, wuxuu u yeedhay gabadhii, wuxuu yidhi, kaale. Sheekhii gabadhii wuxuu u dhiibay laba caagadood oo midna ay ku jirto saliid saytuun oo lagu soo akhriyo qur-aan, midna ay ku jiraan biyo. Wuxuu yidhi markaa, biyahan ma ujeedaa, ha cabsiinin, ha siinin, waxaad ku shubtaa buu yidhi gacmahaaga, jidhka oo dhan u mari. Marka sidoo kale saliidan waa saliid saytuun oo lagu akhriyay qur-aan, iyadana waxaad samaysaa intaad gacmahaaga ku shubtid jidhkiisa oo dhan mari. Waxaadna aad u marisaa, aad ugu celcelisaa ood yani sidaa sida wax ku duugayoo kale aad saan ugu celcelisaa caloosha, calooshiisa ku celceli. Sidiibay gabadhii yeeshay. Hameenkii sidiibay ay samaysay, saliidiibay jidhka u marisay. Galabkii dambe ayuu sheekhi u yimid ninkii. Ninkan wuu shaqeeyaa, waa nin sheekha, sharikad buu ka shaqeeyaa. Marka galbihiibuu dadku uu qur-aanka saaraya, galbihiibuu aadaa, galabkiibuu jaanis hayaa. Galabtii dambe u yimid, wuxuu yidhi, haye, xaaladaada ka waran, maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan dareemayay muddo, wuxuu yidhi, 6 sano ku dhowaad ah, waa inta uu ninku xanuunsan yahay. Waxaan dareemayay buu yidhi kulayl jidhkayga waxaa hayay, kulayl, kulayl baa igu furnaa, kulayl yacni aan dareemayay jidhka gudihiisa inuu igaga furan yahay. Markay xaaskaygu biyihii jidhka ii marisay iyo saliidii, jidhkaygu wuu qaboobay. Qabowga wuxuu iga soo galay lugaha, lugaha calaacalaha ayaa waxaa iga soo galay qabow, calaacasha halka dhulka la dhigo qabow iga soo galay. Qabowgiibaa soo socday, wuu soo socday, sida wax aad u malaysid buu yidhi inta saas sariirta la iigu seexiyey oo la furay buu yidhi faranjeer halkan oo kala yaalo weyn baa waxaad u malaynaysaa buu yidhi lugo lugo in faranjeerka la ii geliyay. Yacni lugihiibaa isoo qaboobay, qabo ilaa lowyaha, ilaa yacni jilbaha, ilaa waysoo, ilaa xudunta, dhuunta, ilaa madaxa, aniga dhan wuxuu yidhi waan qaboobay, jidhkii baa ii qaboobay. Waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Bas wuxuu yidhi marka haddana waxaan rabaa inaan qur-aankii ku saaro. Wuxuu yidhi waa diyaar. Gabadhii way baxday, qur-aankiibuu ku akhriyey. Sheekhii markuu qur-aan akhriskii dhameeyey, gabadhiibuu sidoo kale ula dardaarmay. Wuxuu yidhi, caawana u maray saliidda iyo biyaha. Gabadha marka hameen walba ninka waxay u marin jirtay biyaha iyo saliidda. Sidii sheekhu uu yidhina caloosha iyo intan uur ku jirtay saa-id ay saan ugaga masaajeyn jirtay. Ninkii wuu qaboobay, horta hurduu helayba. Hameenkii koobaad ee loo mariyey biyahan iyo saliidan qur-aanka lagu akhriyey waaba hameenkuu lehi laguhu qabow iga soo galay. Qabowgiisi usoo socdaybu ilaa madaxa gaadhay oo wuu qaboobay. Kulayl baa awal ku furnaa, kulayl baa jidhka dhexdiisa kaga furnaa, guduhu ka gubanayay. Gubashadii Ilaahay wuu ka caafiyey, caafimaad buu dareemay iyo hurdo. Maalin saddexaadkii markuu sheekhu yimid, gabadhii sheekh way u bishaaraysay iyadoo faraxsan oo wejigeeda ay farxad ka muuqato u yimid. Waxay tiri, wuu seexday xalay, wuu qaboobay, qabow buu Ilaahay siiyey oo wuu seexdayba, yacni si fiican buu u seexday, sida qof caafimaad qaboo kale u gam'ay. Laakiin mar walba marka qur-aanka lagu akhrinayo, isagoo faraxsan oo dhoola cadaynayuu sheekhu soo gelayaa. Mar allaale markuu sheekhu sidaa usoo galo wuu naxayaa, wadnaha go-ayo, wuu ka baqayaa sheekha. Sidoo kale marka qur-aanka lagu bilaabana balaayaa jidhka ka cuncunaysa, waxbaa xulaya, madaxa dhaqdhaqaaqaya. Wuxuu leeyahy, waxaan dareemayaa, waxbaan dareemayaa igoogoosanaya. Marna wuxuu leeyahay, diirkayga iyo hilibkayga, jidhkayga dhexdiisa wax i xulxulaya, marna kor aadaya, marna hoos aadaya, balaayaaba jidhka dhexdiisa iga dhaqdhaqaaqaysa. Yacni wuxuu leeyahay, waxa aan dareemayo waxaan isleeyahay sheekhu muu arko balaayadan korkaaga ku kor socotiy, waxaan muxuu u arki layahay? Marna indhuhu isku qabanayaa, marna indhuhu kala furaya. Maalinkii saddexaad, afraad sidii bay ku dhammaatay. Maalin shanaadkii ayuu galabkii dambe haddana sheekha yimid, gabadhii oo banaanka taaganoo. Midda kale, sheekhu maalintii koobaaduu taxaliisha iyo saliid saytuunka siinayey ninkan, sidoo kale wuxuu siiyey sameecad buu siiyey.
Iyo airpodyo uu ku dhageysto sameecadda waxa ku duuban. Sameecaddan waxaa ku duuban adkaarta uu ku akhriyo, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aan, adkaar. Marka sheekhu wuxuu yihi, anigu 24-ka saac kulama joogi karo, kuguma akhrin karo adkaarta 24-ka saac. Xataa haddaad hurudid, waa inay adkaartaasi dhagaha kuugu jirtaa, marnaba dhagahaaga ha ka bixinin. Qur-aankaasaa marka mar walba dhagaha ugu jira iyo adkaartaas isku jirta, yani ruqyadaas baa mar walba dhagaha ugu jirta. Maalin shanaadkii sheekhi wuxuu yimid gabadhii oo banaanka taagan, naxsan, argagaxsan, cabsanaysa, iyada dhanba farxad la-aan iyo murug ay ka muuqato, si indhaha u taagtaagayso, argagaxsan. Sheekhi wuu yaabay markuu gabadha arkay. Wuxuu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Wuu naxay. Wuxuu yiri, talooma ninkii baa dhintay? Waxay tiri, sheekho, waxaan aragnay wax la yaab leh maanta oo waxaan aragnay si ah. Maxaad aragteen? Waxay tiri, ninkayga suu u joogay uunbuu hal mar wejigiisi wuxuu noqday guduud, hadda sida dhiigoo kale, kalarka casaanka ama guduudkuu noqday wejigiisii, madaxii dhan baa guduud noqday. Kadib wuxuu yiri, waxay haysa lalabo, lalabaa ay haysa, caloosha ay xanuunaysa, alla caloosha, alla calooshuu qabsaday. Cabaar markuu qaylinayu lahaa caloosha ay xanuunaysa, madaxiisiina dee uuba noqday kalarkii wejigiisu nooc kale uu noqday, oo sida qof yacni dhuunta lagu hayoo kale de oo aad loo ceejiyey oo kale, sida wejigiisu uu isu bedelayo sidaasoo kale markuu kalarkiisii noqdo, calooshana uu haystuu qaylinayu leeyahay caloosha ay xanuunaysa, caloosha ay xanuunaysa. Buu wuxuu ahaa qofkani qof dee mariid oo intaasoo sana xanuunsanayo, sariir kor saaran oo xafaayad loo geliyo. Qof intuu kaco musqul geli karaya ma aha. Xafaayadii uu xidhnaabuu, waxay tiri, marka ku saxarooday. Dhakhaatiirtii waxaan ugu yeedhay, bay tiri, neerskii qayladiisii waxaan markay maqleen. Qofku markuu aad u xanuunsan yahay oo sariirta saaran yahay, waxaa ku xidhan qalab. Wax dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo ama wax si uu ka noqdo, qalabyahan ku xidhxidhan baa waxay bixinayaan digniino, way maqlayaan. Neerska u imanaya markiiba, waa loo yimid. Anigii waxaa la igu yiri, bay tiri, marka banaanka u bax. Xafaayadii iyo waxbay soo qaadeen, xafaayadihii bay ka bedeleen. Yacni ninkii kalarkiisiiba wuxuu noqday nooc kale, wejigiisii wuxuu noqday guduud, kalar wuxuu noqday aad u guduudan, ilaa indhihiis waxay noqdeen guduud. Jidhkiisii kaloo dhanna wuxuu noqday wada madow madow, jidhkoo dhan saameeyo, hal kalara ma aha. Meeshan waa madow, meeshana waa jidhkiisii, halkana waa madow, halkana waa yacni barabaruuba yeeshay, baro caadi uu yeeshayba, dhibco dhibco, bar madow, meel saas u go-an. Waxaad u malaysay in la tumay oo la dilay, bar madow, meel yaroo caadiya. Jidhkiisiina nooc kaluu noqday, kalarkiisiina wuu bedelmay. Cabaar bay dhakhaatiirtii meeshii ku jireen, xafaayadihii wixii bay ka hagaajiyeen, way soo baxeen. Soo galbay dheheen. Sidaas markaan haddana qolkii usoo galay, sidii oo kale, alla caloosha ay xanuunaysa, caloosha, caloosha, calooshuu leeyahay. Haddana wuu qaylinayaa. Dhakhaatiirtaa imanaya, banaankay ii saarayaan, xafaayaddaa laga bedelay. Mar kale, mar saddexaad, afraad, shan jeer oo isxigta. Hadda waa shan jeer baa laga bedelay xafaayadda ninkii, yacni wuu saxaroonayaa. Waxaa yacni dhakhaatiirtani markay u shaqaynayaan kalkaaliyayaashani ee xafaayadii waxaan ay ka bedelayaan, yacni qolka dhan iyo eeriyada meesha aan deganahay dhan waxaa isqabsanaya ur aan loo adkeysan karin. Laba face mask, saddex, afar, shan face mask bay iska kor xiranayaan, bay tiri gabadhu, dhakhaatiirtan kalkaaliyayaasha ninka caawinaya xafaayadihii iyo waxaan ka bedelaya. Ninka kalarkiisiina hal mar buu bedelmay, wejiguna wuxuu noqday iyo madaxu intaas kurka nooc, jidhkii kaloo dhanna wuxuu noqday nooc kale. Sheekh isagoo yaaban buu ninkii usoo galay, isagiioo neeftuurayo, yacni qof sida qof aad u orday oo kaleoo nasanaya, ama qof inta naqaska lagu dhajiyey oo cabaar naqaska lagu dhajinaya markaa la sii daayay oo kale camal, isagoo hoo neeftuuraya, yani isagoo la u yimid sheekhii. Wuxuu yiri, haye, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri, ma garanaya sheekho, maanta waxaan u malaynayaa inaan dhimanayo, waxaan u malaynayaa inaan dhimanayo. Waxaa i qabanaya, buu yiri, xanuun oo caloosha iga qabanaya, aan isleeyahay dee malaha waa sakaraatulmowdkii. Aan aaminsanahay xanuun saan u xoog badanba inuuna jirin oo dunida yaalla, sakaraatulmowdka ma ahane. Xanuunkaasi markuu i qabto baa waxaa iga imanayuu yiri wax urkiisa isbitaalkoo dhan uu isqabsanayo, oo xataa kalkaaliyaasha i caawinaya lix face mask iyo toddoba iyagoo iska kor xiran ay dhibsanayaan. Kadib wuxuu yidhi, saanuu noqday jidhkaygiina, gacmihii, lugihii, jidhkii oo dhan wuu isbedelay, wuxuu noqday wada madmadow, kalarkii wejigiisuna wuxuu noqday nooc kale. Sheekhii sameecaddii qur-aankiibuu dhagaha u geliyey, qur-aankiibuu ku bilaabay. Biyihii taxaliishaha ee ninka xaaskiisu jidhka u marin jirtay buu sheekha jidhka u mariyay, isagaa u mariyeyba, gacantiisa ugu mariyey. Ninkani wuxuu yidhi, isagaa qisadiisa soo wariya, sheekhii oo ila joogo ii marinaya saliiddii jidhka ii marinaya baa waxaan dareemay jidhkayga gacmahan si fiican u arkayey.
Isla markiiba gacmihii inay hagaageen oo madmadowgii ku yaalay uu kasoo yaraanayo. Anoo eegayo indhaha hadda saa ugu hayo, madmadowgii soo yaraaday. Qur-aankiibu sheekhii igu akhriyey, wuu akhriyey, wuu tegay. Waqtigiisi markuu dhammaaday, xaaskaygibaa soo gashay oo iga cabsanaysa oo yaabano, indhaha saa u taagaysa. Waxaan hadda waan fiicanahay, tartiib iska soo fadhisa, waxba ha cabsanin. Saliidiiba habeenkii igu duugtay, sidoo kale biyihiibay igu rushaysay, biyihiibay jidhkao dhan ii marisay. Qur-aankii baan dhagaysanayay, hurdo fiican oo caafimaad qabtaan helay. Subaxii baan soo kacay. Maalinimadii dambe markaan soo kacay, kalkaaliyayaashii dee dhakhaatiirtii waaweynaa subaxii markay yimaadeen ay xaaladayda uga warameen iyo xaaladan shalay la kulmay iyo sidaa noqday. Waxaa la yidhi raajitooyin kale iyo waxbaa lagu celinaya, yacni baaritaan kale baa beri lagugu celinaya. Maalinkii uu xanuunsanayo kalarkiisu nooca kale noqonaya, maalinkii ka dambeysay sheekhii markuu yimid, barabarihii iyo madowgii iyo jugihii jidhkiisa wixii ku yaalo dhan iyagoo ka baaba'een buu sheekhi yimid. Uu caadi yahay, kalarkii wejigiisana uu caadi noqday, jidhkiisa kalarkiisiina uu caadi noqday, uuba caadi yahayba. Midda kale uu soo fadhiisan karayo, intuu saas u soo fadhiisto uu hadli karo, uu sheekeyn karo, waxoogaa nashaad iyo awood ah uu dareemayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay markii hore jidhkan ka guban jiro, jidhkiina wuu ii qaboobay, culaysna wuu haystay oo qof aan saa isu dhaqaajin karin baan ahaa, sibaan u fududaaday, hadda fudayd iyo nashaad baan dareemayaa. Sheekhu wuu ku farxay maalinkii, qur-aankiibuu saaray, wuu iska tegay. Galabnimadii dambuu haddana yimid. Yacni sheekhu wuxuu rabaa ninkan intuu ka caafimaadayo, Ilaahay caafimaad ka siinay, inuu ku wado qur-aanka uuna ka dayninba, galab kasta wuu u yimaadaa. Galabtii ay u ahayd marka 7 beri ayuu sheekhi yimid. Galabtii toddobaad sheekhi markuu yimiday, wuxuu arkay ninkiioo qolkiisii intuuna gaadhin. Isbitaalada waad aragteen, qeyb walba waxay leedahay reception u gooni ah oo ay yaalaan faylasha bukaanka, saacadaha shaqaalahan kalkaaliyayaashu isbedelayaan, qof kasta magaciisa, faylkiisa, qolkuu ku jiro, dawaduu qaatay, ta u dhiman, saacadaha dawada, yacni waxaasoo dhan waa ku qoran yaa receptionka yaala. Receptionkii oo wuxuu sheekhii sii maray marka uu buuq ka jiro, dhakhaatiirtii waaweynaa iyo kalkaaliyayaashii wax uun ay isdaba or ordayaanoo faylal iyo balaayo uun la kala gagadinayo. Sheekhi marka salaamu calaykum buri, wuu iska dhaafay, dadkii kumuu mashquulina, guduhuu galay. Wuxuu tegay marka ninkiioo fadhiyo, xaaskiisii la sheekaysanay oo say u faraxsan yihiin, sida dad caadi oo gurigoodii joogatay u sheekaysanay. Sheekhi markuu galay, farxad iyo wuxuu weji fiican buu ku qaabilay ninkii. Awal hore sheekhu markuu saa qolka albaabkiisa uga galo, ninku wuu nixi jiray, wadnaha go-ay, wuu ka cabsanayaaba sheekha, balaayooyinka ku jiraa malaha ka baqaya, wuu naxayaa markuu sheekhu iridka kasoo galo. Laakiin maalinkaas anoo faraxsan baan sheekha qaabilay buro, si fiican baan salaanta uga qaaday. Gabadhii xaaskayga ahayd way baxday, mar walba iyadu way bixi jirtay. Sheekhu markuu soo galo, sheekha qur-aankiibuu igu akhriya, sheekha qur-aankii igu akhrinaya, ana aan indhaha isku hayo, qur-aanka aan macaansanaya iyo adkaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo si fiican u dhageysanayo, indhaha aan isku hayo, laakiin aan soo jeedoon dhageysanaya wax walba, indhahaynu ay ii xiran yihiin. Baa waxaa qolkii soo galay afar dhakhtar oo dhakhaatiir waaweyn ah. Qolkii markay afartii dhakhtar soo galeen, sheekhu qur-aan buu igu akhrinaya, xaggaygoo kale usoo jeeday, anama arka waxa qolka soo galay, indhahan isku hayaa. Way halkaasoo kale is istaageen, way iska aamusnaayeen. Marka intuu sheekhu qur-aankiisa dhammaysanayay sugayeen. Sheekhii baa qur-aankii dhameeyey, markaasuu yiri: "Haye, ahlan wasahlan, maxaa jira?" Markaan hadalkii maqlayo sheekhiina uu qur-aankii joojiyey baan indhaha kala qaaday, waxaan arkay afar dhakhtar oo meesha taagan. Waxay yiraahdeen markaa, su-aalay ku bilaabeen ninkii bukaanka ahaa: "Ka waran xaaladaada, see tahay, see dareemeysaa, caafimaadkaaga ka waran?" "Waan fiicanahay," baan iri buu yiri, "alxamdulilah, caafimaad taam ahaan dareemayaa, taam, madax baan i xanuunaynin, jidh baan i gubanaynin, meel i xanuunaysaaba ma jirto. Waxaaban aaminsanahay hadda haddaan kaco inaan ordi karaba, meelo ima xanuunayso." Waxay idhahdeen buu yiri marka waxaa dhacday arrin qariib ah. Sheekhi marka wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Arrinta qariibkii maxay tahay?" "Waxaa dhacday," buu arrin mucjiso ah oon aad ula yaabanahay. Ninkan muddo 7 beriya ka hor, maya, muddo 8 beriya ka hor, 8 beri waxaan saarnay raajito, waxaanu aragnay jidhkiisa oo dhan cudurkan xunee khabiidkii inuu ku faafay, kansarku, oo jidhkiisu dee hal meel oo u fayow ayna jirin, kor iyo hoos dhammaan. Saa darteed waxaanu u sheegnay inuu dhimanayo, inuu dee Ilaahay baryo, isdiyaariyo, dayn haddii lagu leeyahay iska bixiyo, dadka cafis weydiisto, ammaana hadduu hayo uu iska bixiyo. Yacni waxaan dhahnay diyaar garow, waad dhimanaysaa, isu diyaari mowdka. Laakiin hadda oo 8 beri oo keliya ay kasoo wareegtay, xataa 10 beri maaha, bil maaha, sanad maaha, waxaa kasoo wareegtay 8 beri keliya. Yacni ninkani hal maalin ka hor jidhkiisa iyo wejigiisa isaga dhan waxaan ku aragnay xaalad la yaable. Waa shalay mooyeen, daraad oo kale waa markuu kalarkiisu nooca kale noqonayay.
Saas darteed waxaan go-aaminay inaan mar kale dib u baadhno, raajitooyinkii la saaro. Dib markii loo baadhay mar kale raajitooyinkii wixii la saaray, yacni iskaanadii wixii laga rabay in lagu baadho lagu baadhay, caafimaadkiisu waa 100%. Maaha qof kansar qaba iyo qof kansarkii soo yaraaday iyo kansarkii jirkii meele ka baxay ma aha. Ka-anna ilmo yaroo hadda dhashaybaba la caafimaad yahayba oo caafimaad qaba. Weligiiba xataa inuu xanuunsaday maba sheegayaan baadhitaanadu. Dhakhaatiirtii oo dhan baa isu yeedhay marka, kuwa baadhaya gacanta ku hayay, kuwa ka waaweyn, kuwa isbitaallo kala jooga, afar dhakhtar oo dhakhtar walba yacni dhakhtar weyn oo heer saraa uu yahaybaa meesha iskugu yimid. Iskaanadiibay isla baadheen, jawaabihiibay isla akhriyeen, wixiibay fiiriyeen. Waxay idhahdeen ninkan caafimaadkiisu waa 100%, meelaba lagama hayo, ciddi xataa ma xanuunayso. 8 beri ka horsoo kii sakaraadka ay jidhkiisoo dhan kansarku ku faafsanaa. Ninkii markuu warkaa maqlay layidhi waad caafimaad qabtaa, isagii xaaskiisii oohin oohin farxad waxay ooyeen, yacni sida ilmaha yaryarka oo kale ay u ooyaan, farxadda ay farxeen keliya. Sheekha xataa wuu isbedelay, isagii xataa laftirkiisa shucuurtiisa way isbedeshay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin buu, yani Ilaahay fadligiisa kasokow, dee isaga adkaartii qur-aankii uu ku akhrinayay bukaankani ku caafimaado, Ilaahay caafimaad ku siiyey, soo ma aha? Laftirkiisu aad buu isu bedelay, wuu farxay. Ninkii iyo xaaskiisiina waxay la noqotay layaab iyo amakaag. Dee sheekhi wuxuu yidhi Ilaahay awoodiisa wax la yaab ihi kumaba jiraba, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Xanuunkana Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Ilaahay baa adoo xanuunsan bilamxil basar caafimaad kuugu keeni kara. Adoo caafimaad qabo ordayo fagfaglaynayaad bilamxil basar curyaan ku noqon kartaa, ilxaadkaaga ku waayi kartaa, ku dhiman kartaa, one second wadnuhu kugu istaagi karaa, kansar baa kugu dhici kara. Caafimaadkaaga hal mar dee hal mar yacni la waayayaaba xanuunkiina hal mar inta la waaya caafimaad, adigoo noolaabaad hal mar dhimanaysaa. Markaas adoo adduunka joogay baad hal saac kadibna waxaad ka mid ahaanaysaa reer aakhiraadka. Ninkii marka wuxuu yidhi saaxiibkay, saaxiibkay, saaxiibkay khayr Allaha siiyey, saaxiibkay unbuu Ilaahay ku hanuuniyey inuu iigu yeedho sheekh qur-aan akhriya. Yacni ninkan wuxuu yidhi saaxiibkay markuu ii keenayay ninka qur-aanka ii akhrinaya, waan la yaabanaa, waxaan islahaa qof kansar qaboo dhimanaya maxaa qur-aan laga saaray hadda waayahay, muxuu qur-aankani u tari? Anoo yaabanoo si la yaaba u eegay sheekhu markuu i arkayna wuxuu waxba aniga si la yaab laha iisoo eegin, wax walba waa Ilaahay awoodiisii, qur-aanka aamin inuu dawo kuu noqonayo aamin. Ninkii marka sidii ayuu ku caafimaaday. Maalinkii dambe, maalinkii sagaalaad isbitaalkiibuu ku jiray. Maalinkii 10aad waxaaba loo qorayba bixitaan. Waxaa la yidhi dee midhba ma qabtidba, waad caafimaad qabtaa, waad bixi kartaa. Waa la socodsiiyey, wuu socday, cuntaa la siiyey, wuu cunay, caadi wuxuu noqdayba dadkoo kale, qof dhuuban uun bas. Yani miisaankiisiibaa intuu tagay dee miisaankiisu inuu soo noqdaa waqti ku qaadanaysa, oo qof aada u dhuuban oo lafa lafa uu yahay, laakiin wax ka caafimaad badan oo ruux bini-aadan adduunka ku nool maba jiro. Maalinkii 10aad waxaa loo qoray bixitaan. Uu isdiyaariyey, alaabtiisiibuu xidhxidhay. Isagoo diyaaro alaabtiisii oo dhan u xidhxidhantoo sariirta ku fadhiya ayuu sheekha u yimid. Wuxuu yidhi marka, haye, xaaladaada ka waran? Sheekhiibuu u bishaareeyey, uu mahad celiy, waan caafimaaday, bixitaan baa la ii qoray, waan bixi rabnaa, adaan ku sugaynay, marka waan ogeyn inaad noo imaanayso. Sheekhi marka wuxuu igu yidhi arrin ay muhiim tahay inaan kuu sheegaan rabaa inaan kuu sheego. Hadda ka hor kuuma sheegin, laakiin hadda waa laasim inaan kuu sheego. Mar haddaad isbitaalka ka baxayso, aniga adiguna mar dambe inaynaan is arkin laga yaabo. Waxaan iri buu yiri, maya maya, ma aniga adiga intaan noolnahay waan is arkaynaa sheekho, maanaha abaalkaaga gudi karaba Ilaahay kasakow, adiga fadligaagu Ilaahay igu caafiya, yacni caafimaadku Ilaahay aduu iisoo kaa mariyay, seen kugu iloobaa? Marka wuxuu ihi marka arrin baan rabaa inaan kuu sheego muhiim ah. Wixii ku hayay dhakhaatiirtu kansarka u malaynayeena jidhkaaga dhan ku faafsanaaye saan kuu gale la dhiman rabtayba, sixir buu ahaa, sixir ayaa ku hayay. Maalinkuu kalarkaagu isbedelayay, yacni waxa nooca kale uu kaa imaanayay, maalinkaasuu Ilaahay qadaray wixii sixir jidhkaaga ku jiray oo dhan inuu Ilaahay kaa soo bixiyo, banaanka kaaga soo saaro. Waxaadna tahay qof aad u wanaagsan oo aad u nasiib badan. Yani qof intii la sixray 10 beri gudahood ku caafimaado, sixirkii oo dhanba Ilaahay jirkiisa ka saaray, qof aada u caafimaad waxaa tahay u nasiib badan oo u wanaagsan. Marka si aad u taxadarto, hadda wixii ka dambeeya ayaan kuugu sheegayaa arrintan. Yacni ma aha inaad cidna ka shakido, qof qabsato, qof malayso. Malaha barhkiis waa dembi. Cidna ha malaynin, cidna ha ka shakinin, cidna ha qabsanin. Kaliya waxaan kuu sheegaya wixii ku hayay inuu ahaa sixir, sixirkiina Allah awoodali inuu kaa furfuray, uu kaa baxay, uu kaa soo dhammaaday, haddana aad caafimaad qabto.
Arrinkana waxaan kuugu sheegayaa un si aad u taxadarto hadda kadib, adkaaru sabaax walmasaa u akhrisato, Qur-aanka u akhrisato, u dhagaysato, u laasimto, isu ilaaliso, u dadaasho. Intaas ayaan kuugu sheegayaa. Ninkii sidiibuu isbitaalkii kaga baxay. Sheekhii, saaxiibkii iyo xaaskiisii iyo isagiiba maalinkii loo sheegay lagu yidhi caafimaadkaagu waa 100%, qof kasta farxad ayuu la ilmeeya. Yani qof walba wuu isbedelay, dee emotional buu noqda qof kasta.